Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelanay macalimiinta xulka qaranka ee baasketka iyo weliba ciyaartooyda, kuwaasoo da-doodu tahay 18 jirada, una diyaar garoobaya in ay ka qayb galaan koobabka qaaradda Afrika ee ka dhici doona wadanka Masar.
Aad waa mahadsan tahay, waan ku dhawahay Danan TV. Magacii waa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, waxaan ahay macalin caawiyaasha xulka qaranka under 18. Walaa horta saa ujeedida waa laga soo diyaariyey. Maamuliinta aad ay u mahadsan yihiin xiriirka Soomaaliyeed kubadda kale ugu weyn yahay guddoomiyihiisa Mudane Cadaani iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan waa lasoo diyaariyey. Waxaana lagu soo diyaariyey in ciyaartooyda sanadkan ee Muqdisho ka baxdo loo sameeyey xero oo ugu dambeysay xilliga Maxamed Siyaad Barre in lagu xaroodo dalka gudihiisa. Kaamay u sameeyeen diyaargarow aad u sareeyaa, dhan walba ha ahaado, training ha ahaado, almiintada si walba joogtaa loo sameeya. Markaa meesha tagno kama hordhaceyno wixii aan inta ku sameynay. Markii xagga aan tagno qof walba indhihiisa macalino insha Allah. Waa dareemi kartaa horumarka, madax aad u fara badan oo nala shaqeeyeen, maamulkeenana aad u heelan yahay, sida maamooyinkeena Maamagani iyo Maam Sucaado aan ugu mahad celinayna halkan. Mala soo koobi karo ammaantooda. Marka waa marka ugu horeysay, saan kuu sheegay, dagaalada kadib ama xilligii Maxamed Siyaad Barre kadib oo ciyaartooy inta Soomaaliya laisku xareeyo oo xero la geliyo oo kubadda koleyga ay tahay. Marka kubadda koleyga horumar sanadada dambena waxaan sii rajeynaynaa in dibadaha almiinta lagu soo qaato. Basketka waa ka adag yahay sportskan markii la dhaho. Basketball waa mentally iyo physically, af Soomaali ahaana waa jir ahaan iyo maskax ahaan inaad u diyaarsan tahay. Marka ciyaartooyda markii meeshaan laisku xareeyey farqi weyn aa u dhexeeyey markay meelaha kala joogeen iyo markii markaan laisku xareeyey. Macalimiin da'yar iyo macalimiin waaweyn aa joogto oo anagana caawiyaa laakanaana sida kuu sheegabo aan la shaqeynayno macalimiintii, aan juhdi gelinayno, aan la jaan qaadayno muxuu ahaay modernka cusub ama casriga cusub ee ka jira adduunka. Basketballkana waa sidaas. Dhalinyarada waxaa siinaa tala ah, basketka waa qayb ka mid ah sportska, waa qaybta ugu fudud ee horumar laga gaari karo, waa haddii aad maskax iyo jir ahaan diyaar u noqoto. Basketball wuxuu kaaga baahan yahay inaad mar walba training joogto ah samaysid, ha ahaado mid macalinkaaga ku siiyo ama mid adiga khaasatan aa u almiinteynayso. Juhdi fara badan inaad isgelisaa la rabaa si aad adiga u noqoto ciyaartooy u fiican oo beri waddanka matali karo. Waxaan leeyahay dhalinyarada, dadaala, dadaala, insha Allah waa gaaraysa meeshii.
Waa dhowahay, Idris Maxamed Axmed Ali dhaha, macalimiintaa ka tirsanaya. Waxaa waaye markii ugu horeyso 18 jir oo Soomaaliya ka baxayso magaaladeena. Horta Canada waxaa waaye way kala duwan tahay Africa. Dadkii Africa waxaa waaye, maxaa la dhahaa, dadkii way diyaarsan yihiin jirkooda, xataa hadday almiiteynin waxaa waaye dad 2-3 bil wax ku bari karo. Marka alxamdulilah, Ilaahana siiya awooddaas. Haddana waxaa waaye haddaa Canada wax ka qaadi lahay, waxaa waaye dadaalka waaye, dadaalka oo subaxii lasoo kacaya, saddex mar maalintii la almiiteynayo. Marka insha Allah waa gaari doonaa 3-4 sanad ka bacdi, waxaa laga yaabaa Africa dan inaan ka ciyaarino professional. Ha, waynoo fududahay, sababta anaka haddaa ground oo diyaarsan ahayn ku ciyaarino, hadhowta ground diyaarsan haddaa la geeyo, waxaa waaye waynoo fududahay, waa la horaa la qabsanaynaa, maxaa la dhahaa, meel oo hawo la'aan oo lagu taraaraxaynin. Marka waxaa waaye taas waxay ku xiran tahay ciyaartooyaha. Waxaa u sii sheegaa inay dadaalaan oo, maxaa la dhahaa, hore u socdaan, hastaagin, maxaa la dhahaa, gymka aad, wax walba maalinta dan inaa ka fikirtid waa horumartaada.
Anagoo magacay Cabdullaahi Cali Ibraahim, waa ku dhawaa Danan TV. Wallaahi horta waa ku faraxsanahay inaa xulka qaranka aan matalo oo calanka Soomaaliya aan qaado. Weligeygana waa ku haminayay, waan rajeynayay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa xulka qaranka u dheelo. Ani waxaa ka ahay kabtanka oo xulka 18 jirada ahay oo qaranka Soomaaliya. Waxaana u dheelaa point guard. Aad u weyn taas horta waa ku haminaynaa. Muddooyin badana almiita soo wadnay, bilooyin badana soo almiiteynay, waa soo warfaadnay. Inta yar harsanne waa sii dadaaleynaa. Waxaan rajeynaynaa inaa koobka oo aan keenno Aadan Cadde Airport aan kasoo dejino insha Allah. Horta basketballka, horta kubadda dhan sportska isdhexgal ah. Basketballkana waxay ka tirsan tahay sportska. Basketball horta banoonigiisa waa fudud yahay, waa la baran karaa. Qof walba waxaa leeyahay waa baran kartaa wax walbo inaa hor u socotid leewaa. Xulkaygana waxaa leeyahay guula oo rajeynaa dhammaanteenaba.
Iyo inaad taageero fiican na siisiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa soo dhaweynayaa telefishinka Danan sida qiimaha iyo qaayaha badan ay maanta noogu soo booqdeen xerada aan ka degannahay magaalada Muqdisho. Wixii macluumaad oo ku saabsan diyaargarowgeennana aan uga sheekeyn doono insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Tababarkan waxaa wadnaa annaga muddo bil iyo bar ah. Waxaana jecelnaha insha Allahu tacaala bil kalaa noo dhima tababarka insha Allahu tacaala. Tababarkaas markii aan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aan sida hadda aan u wadno oo dardarta leh aan usii wadno, guusha waa iska halkeedii, laakiin 90% waxaan ku dadaalaynaa sidii aan magaca Soomaaliya kor ugu qaadi lahayn oon guushana u keeni lahayn. Horta midda dadka inay kusoo biiraan ah oo kale aan macnaha aan ka hadlaya, dadka raba inay kubadda koley kusoo biiraan waa inay horta jeclaadaan, rabitaankooda u yimaadaan. Qofka hadduus waxa uu jecleen waxba ka keenin, waa mana ka miro dhalinayo. Laakiin markuu qofka jecel yahay uu tababarka dumar iyo ragba hadduu yahayba, waa inuu dumarkan waa inay dumar tababartaa, raggan waa inuu rag tababaraa. Dumarka inuu rag tababaro waa laga fiican yahay islaamnimadeena xataa. Dumarka waa inay dumar tababaraan, raggan waa in rag tababaraan. Taas waa taas. Tan kale, dhallinyaradeena xulka qaranka oo 18 jirada waxaan jeclahay insha Allahu tacaala tali iyo tusaale har iyo habeenba waan siinaa, marna tababarkan ku siinaa, marna ayagoo gurigooda joogo nasanayaan siinaa, maskaxdii ka dhisnaa, jirka ka dhisnaa. Marka dadaalka iyo waxqabadka aan wadnana waxaan ugu mahad celinaya Ilaah subxaana wa tacaala ka sokow xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga oo awoodiisa intuu isku geeyey ciyaartooy sanadadan lama arkin basketball oo xero gasha. Marka insha Allahu tacaala sanadkan waxaa noo fududaatay inaan xero helno.
Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan la yeelanaynay macalimiinta iyo weliba xulka da'doodu ka yartahay 18 jir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.